Xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu horkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa haatan bilaabay qorshayaal ay isaga difaacayaan culaysyada uga imaan kara dhanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana haatan xubnaha mucaaradka ay bilaabeen in ciidamada ilaalada u ah ay soo kordhiyaan oo tiro badan ay ciidamadaasi ku soo kordhiyaan, iyagoona ka cabsi qaba weeraro uga imaada dhanka Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo ka soo horjeeda in mucaarad culus ay yeelato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo xasaasiya ku lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa haatan waxaa soo food saaray cabsi xooggan oo uga imaanaysa dhanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo badan oo ku sugan jiidda dagaalka ayaa la sheegayaa inay isaga soo baxeen islamarkaanay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay u ilaaliyaan ammaanka xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegayaa in xubnahanu kasoo dhex muuqan doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna haatan qayb ka ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ah ergeyga gaarka arrimaha bini'aadanimada ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani ayaa loo sababeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay waddo qorshayaal ay ku doonayso inay culays xooggan ku saarto xubnaha mucaaradka cusub ee yeelanaysa dowladda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha xubnahan mucaaradka ee dhowaan magaalada Muqdisho uga dhawaaqi doonaa madasha cusub ayaa haatan waxaa la sheegayaa inuu ku gacan seeray baaq uga yimaaday dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad Villa Soomaaliya ugu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, balse madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gebi ahaanba iska diiday casuumaadda uga timaaday dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Casuumaaddaasi ayaana la sheegayaa in looga dan lahaa sidii Sheekh Shariif looga codsan lahaa inuu ka baaqsado xubnaha mucaaradka uu qaybta ka yahay iyo ololaha uu ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku wargeliyey Xasan Sheekh Maxamuud inaysan raalli ka noqon doonin in ay dowladdiisu samaysato muddo kordhin, taasi oo Farmaajo ay ka diideen xubnaha mucaaradka ee qaybta uu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Balse haatan Xasan Sheekh Maxamuud wixii laga diiday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu uu doonayo inuu samaysto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa diidmadiisu waxay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay ku tashtaan in culays badan ay saaraan xubnaha mucaaradka ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay yeelanayso, islamarkaana laga hortago in dowladdu ay yeelato xubnaha halis ku ah oo soo bandhiga ceebaheeda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaana haatan wada dadaalla ay ku doonayaan maalmaha soo socda in maandeedka dowladda ay ku kordhiyaan, taasi oo caqabad weyn dhalin karta, maadaama mucaaradka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ugu weyn ay haatan ka hortegayaan ay qayb ka tahay arrintaasi. Wixii warar ku soo kordha qorshayaasha ka soconaya Muqdisho iska soo horjeeda ee filada iyo xubnaha mucaaradka ay wadaan waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Oo daawadayaal, markan haddii aynu eegno xogo hoose oo yeeshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegayay in ceebtii ugu xooganeed abid ay wajahayso xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib markii xukuumadda dhexdeeda ay isku khilaaftay mashaariicda dalka laga fulinayo ay xukuumaddu gacanta ku hayso. Xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu dhaliilo inay ka gaabisay howlaha horyaalla oo ay noqotay xukuumaddii ugu liidatay abid ee soo marta dalkan ayaa haatan waxaa muuqanaya, markii laga soo tago eedaha loo jeedinayo, in xukuumaddu dhexdeeda fashil xooggan uu ka jiro oo khilaafaad midkii ugu xooggana abid wasaaradaha qaar uu ka dhex jiro, maadaama mashaariicda dalka laga fulinayo isku haystaan wasaaradaha qaar, taasi oo uu xal u waayey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku mashquulsan arrimo u gaar ah oo haatan u muuqanaya mid danihiisa shakhsiga xoogga saarayo xal u waayay arrintani. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa la horgeynaya sharciyo ay isku haystaan wasaaradaha qaar, taasi oo keentay in uu si qasaba ku meelmariyo guddoomiye Abshiro. Xubnaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana haatan waxaa la sheegayaa in culays xoogan uga imaaday dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ka war helay ceebta haatan xukuumadda ay wajahayso iyo sida ay wax uga qaban laadahay Howlaha haatan horyaalla. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa in halis ay ku jirta shaqadiisa, islamarkaana ay macquul tahay in isbeddel deg deg uu ku sameeyo Xamse Cabdi Barre golihiisa wasiirada inta aan isaga la bedelin oo aan jagada laga wareejin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa godoon cusub ku soo rogtay deegaanada Galmudug ay ka joogaan kooxda Al-Shabaab. Godoonkan ayaana halis geliya nolosha kumanaan qoys oo degan dhulkay weli Shabaab ka joogaan Galmudug. Xildhibaanada golaha shacabka ku matala qaar ka mid ah meelaha dega bariga gobolka Galgaduud ayaa soo saaray qeyladhaan ay uga cabanayaan cunaqabataynta dowladda ay saartay dadkooda. Cunaqabatayntan ayaa la sheegay inay saamaysay dhammaan dadka ku nool degmooyinka Ceelbuur, Ceeldheer, Galhareeri, Ceelgaras ilaa Xarardheere oo qaar laga xoreeyey kooxda, qaarna weli ay joogaan. Maamulka Galmudug ayaa dowladda dhexe la qaba qorshaha ah in deegaanada Al-Shabaab joogaan aysan u gudbin wax sahay ah sida raashiinka, shidaalka, maciishada kale iyo guud ahaan wax gaadiida. Xildhibaan Faa'iis oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in dhulka ay degto beesheeda ee bariga Galmudug dadka ku nool haatan ay go'doonsan yihiin, taasi oo halis badan gelin karta noloshooda. Xildhibaan Faa'iisa ayaa tilmaamtay in go'doonkaasi uu yimid kadib markii amar uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la diiday in hal gasac oo caano ah loo gudbiyo deegaanadaasi oo abaar baahsan haatan ay ka jirto. Dadkeenna ayaa loo dan leeyahay, dagaal Shabaab maaha waxa socdaa. Dadkeenna oo u diyaarsan inay Shabaab iska xoreeyaan ayay dowladda ka gaabisay. Hal qof haddii gaajo u dhinto maxkamad ayaan la aadi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciddii bixisay amarkaasi lagu cunaqabateeyey dadkeenna ha ka laabato, ayay tiri Xildhibaan Faa'iisa Maxamed Jayte. Deegaanada ay dowladda cunaqabataysay waxaa maamula Al-Shabaab oo isku dayaya inay ka baxsadaan dagaalka dowladda iyo duqaymaha diyaaradaha, balse waxaa halis ku jirta nolosha kumanaan shacab ah oo markii hore la daaladhacaya abaar daran oo dalka ku dhufatay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.